Hal musharax baan soo
Ku jiray.
Bal ilaah baa kugu dharshay Cabdi Weynow, bal doorashada ay Axmed Koosto iyo Dhega diideen, bal adigu ka warra, adigu bal adigu suuree, bal qiyaas.
Fariid baan ku masharaxanto leedaana wasta dirac baan xidhanayay buu
Xagga yaga mulax beelaa ka socdaa maqlay anugu, ma garan ya.
Mulax bay waa diishaa diideen.
Ayaa buu keenay, waan yaabay buu.
Ya.
Farxaanow, marka horaad saaxiib taqalaaba martay xagga ya xaggaas ka soo raac marka horeba saaxiib. Wallaahi billahi jabhad baad ku biirtay inaad oo dhex fadhiisatay.
Mida kale nimanku waxay
Waayo waa kooxda gooni goosidkaa buu la socdaa, ma garan ya.
Xagee lagu arkay gudoomiyaha xataa lasoo wacaynba mar baa lasoo waco gaboose.
Warme anu waxaa ku qasban taqaana dacaalo sheekayo habeen loogada hogaamiyahan soo dhigay moogta gudoomiyihii doorashadaasoo doorashadii ka hadlaya ayuun baa yidhi tanaan ka sharaxanahay. Markaasaan ka qostay moogta gudoomiyihii doorashada waxay ku leedahay hogaamiyahan ka sharaxanahay, intaasaan ka hadhay baasha.
Markiiba la yidhi waa dib u dhig, dib u soo yaa waa dib u dhig. Farxaan baa wuxuu ku yidhi hadduu casilaan.
Wallahi waa yaabay.
Yaa.
Gudoomiyihii baa sharaxan.
Haa dee.
Dhamaaba yidhi waa sharaxanahay niyo.
Aniga gudoomiyahaas maalintii iga yaabay waxaad maalintii lagu yidhi bal doorashada ka warashaa usoo dhigtay. Wari Cabdiweynow.
Ku laaqay miyuu cunayaa?
Cabdiweynow, dhegeysadee.
Wuxuu keliya ogyahay ee.
Waa ragga maxaa ku kala saarteen baa lagu yidhi moogtaa. Oo Ciise Riola wuxuu weydiiyey dee sheexsaaqnimada iyo wanaagga iyo dee garta siday u gooyeen iyo moogta ragga isagoo kala saareen moogta. Kulaha annaga laba nin baa arrinkooda noo keeno, dee labadii nin baanu wax kala nidhi, deedna markii dambena madaxweynahanu iskaga celinay kulaha.
Dooradiisa.
Warya wax allo wax wallaahi meel loo qaadaba male moogta.
Haw celiyaani miyay ka hadheen kamina hadhine wani xataa madaxweynihii baa daalay ololu saa u galay.
War xalay waa kii kaligilayaano ninkiina wacdiyey aniga Cabdiweyne yaabnay ee madaxii la ruuxay ee dadkii hoose miyuu joogay wel?
Soonigii joogay lahaa sheexsaaqnimada waxba kama jiraan biyo waanadanba dib hashiiba doorasho xagga daba laga raaciyey.
Wadamida kale waa ka yar dhacay. Waxaa jirta Maraykanka kiniisadaha maaragtay jimcaha siduu u wacdinayo kabaadarigu uu leeyahay maxay baa jira, shaydaan baa jira uu leeyahay, odhan maayo alla ka cabsaday, wuxuu leeyahay un xaggaa lacagta ku rida, anaa Ilaahay dambi dhaaf idin baraya moogta. Tii un baan xalay xasuustay sidii loo waday saaqibneedii wanaaggii waxaa la yidhi doorasho walaadhe.
Baadari baa Burhaan iyo Baadari waa sheegin haye.
Dee waxaa kaaga daragaanaya bahal jambala soo tuuray moogtahay dhowr jeer.
Waxaa la yidhi xadiiskaa doorashada laga dambeysiyey baan diiday, waa ku qosla ma gara.
Hadda wuu iska cadayd ba.
War Cabdiweyne arrinka la waan arkay dee lima warramay. Horta guddida qaranku fariisan hadda laba erey isweydiistaan oo Mike baan guddida dhexdooda Mike baa wada qaadataa ma hayna. Talabaadna tiimaan is haynay uma arko doorashadii duulanaya loo mahad waa suldaan oo igu dul fureen waan yaa oo saas habraa walay waa noo niis reeri maartay baa lagu dhiiqaysanayo. Gudoomi ninkii doorasho qolka lahaa baa igu yidhi baa inta qolkan soo qabsaday suweeriyadu hebel iyo hebel baa lahaa waa noo niikisan yaa war jecle waxaan garanaya buu igala hadlay yaa waa nimanka maydinkaa soo dira nimanka tiim aan is haynay waana weligii doorasho ku heshay.
Farxaan inta maanta lagugu soo tuurayba waa intaaba.
Waaba intaa dee ma
Waa ogaayo, waa ogaayo. Horta ninka dee odayga waa soo ordayo, maxaa baa laga sheekeynayaa buu yidhi. Sootiila lahaa waa noo niikisaan, sootiila lahaa lacagtiina annagaa iska leh, waxa weeya waa nala jeclaateen, waxbuu dee shubayo. Kaasima odhan baa tiri oo suu yidhi haayo, markaas dadkii aakhira ka xidhay aakhira. Bal adigu baa tiri haddaba waa yahay kii inta hore yidhi waa kaa xagga hoose joogay dhulka ka taag baa ku tiri mogta. Maya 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 maya.
Haa
Qodob culus buu ahaa.
Tiimkan soo ugu soo dul furan tiimkan la yaaban unbaa un reeraha caayo oo lagu mataqaanta oo lagu taageersan yahay oo waxa nimankaba wax ka dhaadhacsan in marka la soo caayo oo qolkooda soo cadhanaysaan xaggaa la tegayo moogtayo ma oga imanka.
Sacasishe maanta boqolkii baa lagaa soo tuuray markaa sudba.
Qolkii waa laga soo tuuray.
Xalay toole wixii aad samaysay wax qolka lagaa tuuray anu waan ogaabay, xubintana lagaa saaray, ma garata.
Dee aad isma casilin.
Sameeyey waa difaacayay.
aad isma casilin laakiin aad isma casilin.
10 jeer haayad soo kiidhun looga qabto Doorashadii sidii taariikhdii ii sheega kulaha, ma garata.
Aad isma casilin. Maysiba ka xanaaqeen.
Taas ta wax laga xanaaqay. Kelmadda aad baa loo
Laakiin meesha Ciise kuliyey.
Xalay bay ahayd baan malaynayaa xalay.
Taariikhda ii sheega doorashada dhacaysa.
Odaygii Ciise dhex taagan laakiin.
Waxaynu wadanay malax buu ahaa mise wan buu ahaa bay ka dhigan tahay moogta.
Midda kale odaga shaqo badan baa
Ciise.
Odaygii Ciise meesha keligii dhex taagan soo mugid isaga laftirkiisa wada hadalna u furtaan.
Shaqo badan baa loo diray waxaa lagu yiri.
Looga mala dee doorashada looga mala dee.
Waliba Ciise si waalan baa buu ololeynayaa ee waa fahmi waaya arrinta ma garan.
Mama Ciisa.
Adiga ama xataa isku kaytay inuu tashkiiliya Ciise wax kale iska daaya. Yaa.
Ole.
Su'aal baan
Marka Ciise waa fahmi Ciise.
Dee iska fahno waa arrinkii.
Ciise waa xildhibaano guri.
Waa arrinkii waqti waa dambeeya. Waqti waa dambeeya.
Halaag bay iga qoslay anu rabeeri tashkiiliya.
Ninka anigii bahasha waday tashkiiliya ma cid buu reebayaa bay kula tahay.
Idin reebaya male.
Xalay dad
Anigii buu doonay inuu igu qanciyo.
Jaclaagow xalay dad baa waxaan ku yidhi loogadii waxaa lay soo diray loogadii shaacanta magarasa mada qolka soo saaray guddiga markuu dhawaaqayay uu siigkay soo sameeyey. Soo doorashada loogaba male male waxa uu loogaa tii uu mahad qolka soo saaray maalintii uu ninka Burhaan khudbadaynayay loogadii qolka saaray.
Looga dhiidka iyo qolkay ka dhacaysay waxaa lagu xusay ma jiro.
Xagee ka jirtaa iyo qolka ma jirtabay looga doorashadii ya marka ya arrimo kale way jirtaa ma fahanti.
Doorashadan waxaa imanaya u maleynayaa
Guddida dastuurka ku soo biir, guddi baa jirta dastuurka qoraysa ma gorata dastuurka meesha
Tiyada berigii ugaaska iyo mataro aan u qabtay mid arab oo soo qabsado lahaa ku rida ku rida dhowr qof oo inta wejiga soo duubtaan ku rida ku rida dhuxun baa imanaya siri soo gar.
Ya.
Iga wala waa la xalal sheega waxaa lahaa armay noqotaa.
Xalay baan idhi doorashadaas yaa.
Yaa labi.
Yaa tii calaamad.
Doorashadaas aniga way dhaaftay, aad baa looga sheekeeyaa taacada taacada ma qabta ma garata.
Horta
Maalinta way dhaaftay baashaas.
Waan joogay qolka de.
Waxay waa la duubo duubisteeda arkay moogta.
Waa la duubay fani baa.
Alabiyoole maxaan wadnay maxaan hore inoo wad buu yidhi moogta. Waa tanaasulay suki kale de hore inoo wadin karo tanaasul anaa saa ku ahay. Annagu maxaan wadnay kulahaa baasha xaggaad
Dee mameeg baan haynay waxay hore inoo wad biskiidhi mogti iyadoo la tartamayo.
Midda kale madaxweynuhu wuxuu ku yidhi doorashada qabta oo markaad kooniska ku guulaysataan aniga ii yeedhi markaas ma idinku wareejiya. Madaxweynuhu shaqadiisa waa caynkaas wuxuu ku yidhi anigu colaad markaan milyanka dhaafay baan u yeedhaan kolkaa abtii ugu wareeji yiri. Madaxweynuhu madaxweyne shaqeeyaaba ma jiro sida arka horta waxbaa ka jira sma madaxweynuhu
Colaad xagaan ku aragnay anunbaa mahad la joogay iyo nabadoone ayaa shaqaynanaya colaad maalintii unbaan u yeedhnay moogta weliba kulul iska diyaar garow.
Waa ninkii madaxa xaraga maalin wuxuu lahaa.
Wixii madaxweyne soo maray wixii madaxweyne soo maray.
Xataa maa shaqayn buu lahaa laba wiig ma ogtahay.
Ciisena waan qarin waxa kulul Ciisena haba hadlinba ma garato.
Yaa.
Meel kulul baa lagaga dheganaa Ciisena moogta.
Ninkii Burhaani madaxa xaragada may nasan kowdhe Farxaana waxa lagu soo faayaray. Dadkii loo diray buu u yeedhi waayey kowdhe.
Ma hadla laftirkiisa waa isbaabi'iyey waa isbaabi'iyey isbaabi'iyey.
Marka dhagala hadduu diiday oo Axmed Koosta diiday oo Kaysa Showna ay diideen dee cid kalena reerka kuma ogeyn moogta.
Ee Fariidna xanaaqay.
Ee Fariidna xanaaqay waan yaabay moogta.
Ciise show musharaxba maaha doorashada waxbuu ka dhex baarbaaranaya dad isaga ku kacsan iyo brograamuu ka wataa ma garata. Balaayo laakiin waa wadanaa musharax.
Maya hadda waa socodsilee ma jiro.
Maantaas waraysanno waxaan ku uri maxaa lagu leeyahayo wuxuu igu yiri dadku waxbay igu leeyihiin isna musharax baa tahay. Anna ilaahay bay ima dhalin buuri inaa isnababa.
Yaa.
Musharaxaba qof kuu soo galay qof
Ninka xalay isagoo la tartamaya musharaxiin kale inta laba ay loo diray qol soo furtay dhooqaysanayay warkaysa u yeedha qol baaba u furan oo dhooqaysanaya.
Mida kale doorashadan kale giftirada dalkii bay aadeen baa lagu yiri.
Waa tii.
Walaa giftira dhoofay wey.
Yaa.
Giftirada waa dhoofeen. Hal nin baa meesha jooga.
Wallaahi doorashadaas way ku aaday inaa ayarku casilaan baa inaa ku tuuraan.
No, laakiin Farxaan Baarido Hargeysa baal kuma shaqayn jirine anu waan yaabee ma VPN ka talaw.
Ay ma garanayniyo. Doorashadan yow waxaan umalaynaya horta
Yaanka laftiisa sooma ogi dirta dadku ma fahansanee.
Ma shaqeeyo wallaahi waa jiq.
Ma shaqe wuxuu kugu xidhayaa waa inaad markaad xuduudka maaragtay amba aad joogto wadan Yuruba waa inaad sii xidhiidhsato ma garan.
Ma shaqeeyo.
Laakiin markaad Afrika dhex tagtaan Haddaa istilaa ku dhex xidhiidhay Afrika kuma dhex xidhiidhsamayo markaas.
War dee yaa Afrika jooga marka ah gaashaan.
Isconnective ka odhanaya mee Sweer baa yidhi bahasha miyaanu bahashan Afrika ku shaqaynaysa?
Ma shaqayso, ma shaqayso, ma shaqayso.
Gaashaan suuqa taraaga wadaniyo maya waantiisu
Guuxaan rabtaa.
Yow kaal guux ma taqaana miya taraaga misaad wadeen baa kana ku dhaga beelaadsana wadee. Midda kale soo kiidi sheegay waa soo noqday badee.
Wala uu soo noqday, waa dhegeyso.
Ha, waa soo Afrika gaarigu soo noqday buu yiri soo Afrika meelaa.
Adduunyo muraada tan kale dadka waxa lagu yiri lacagtii qolka hadday kuwa soo dhacdo lacala xaggan ba xitaa xawaalidu waxba uma soo diraano. Dee waxun baan xasuustaa qol intaan iska fadhiyo iska yeeriyo maanta dhan oo oohinta onkad baa qosolka dhagaala inta iska dhaa marka qolka ka degana ka dego oo wiil aan horta waxyaabaha ma aqaana moogta walaahi inuu eeg midda sidii sheegaya doorasho amba qolka qaado amba musharax ka aho labadaa wixii ka dhexay amba musharax wado. Iminka haddii tusaale ahaan aan Suldaan wato aan xubin u noqdo dee nin musharaxiisa ilaalinayaan sumog.
Nin doonaya inuu madaxweyne noqdo ma garata ama
Haddaad musharaxna aad wadan qolna aad lahayn aadna musharaxayn maanta o dhan qosolka hebel baa marka iska taa qolka inta la iska xidho dee iska tag dee dheg dee waxaas waa layr sumog. Marka waxaad tahay nin guri xaarxaariya baa tahay sumog oo iska
Waa run, haddaan heshiis ku jirin dee waxa ma aqaan base yaa.
Taana anigu waa iga madnooc oo walaahi baan weligii waan la yaabaaba. Mida kale dadka waaba la tuuraaba lagu yiri Suldaharaag bay sheego dhowr qol qaato qofka daaqada saaran Muxsin hadduu iska soo galo inta tuursa kusoo bedelaysa masalan hadii gudoomiye la iska tuurayo way jirtaa baa la yidhi oo la iska dejinaya brown baa laguu soo bedelaya masalan ila ninku qolka isagaa leh.
Oo soo oo nimanka hadda qol yar kaa tuuray miyay ku daynayaan mar kale? Waa nin bagaan meelaha kale kaa tuuriba, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Yaa iska daacad baad haydee.
Beri baan isku yaro badanoo laba nin baa ku nidhi soo bedbedela ma ogtahay soddonkii mirba mid aha soo foolo. Annagoo guddiya ma garata marta sharaftii kalaa nagu badatayoo.
Maxamed Caynaba.
Waa labadii nin bal haddaba wakaasa afkaro mid walba waa kusoo garaacaya soddonka way dhaaftay ninka igu soo bedel ma garata hadda doorashadii baad ka shaqaynaysa.
Wallahi madaaqadaasi rabeen.
Daaqadan dee lafteedu waa balaayo ma ogta qofka hadha waxuu reer baan ku matalaayoo dad baa meel kusii sugaya isaga laftiisa oo eed ma laha ku odhanaya daaqadiiba maad saarnayna guddida aad sheeganaysaa maxay ahayd ilaa qofba qofku kusii dhegan yahay hadal laguma siin qaarba qaar bay xisaabinaya qaar giftiga xisaabinaya qaar guddiga xisaabinaya yaa.
Soddonkii daqiiqo waa la gaadhay weli miya?
Markii baa la gaaray meel 2 daqiiqa ay hadhay.
Sawiran yahay waaba credit miya?
Haa, markaaba weliba qofka hadduu cusub wuxuu ku leeyahay reer baan ku matalaaba meesha markaa reerka xagga sare ha iga arkaan ma
Garan doorashadii yare Garxajka dhexdiisa Seer Kaamil Qalay caaday musharaxa ka ahaa aqolka saaree adigu ee Seer Kaamil Qalay ka mida tan markuu qolku lasoo furay ilaa markii lasoo xidhay ubaxii soo tuuranayay guddina uu ahaa soo qabadaas. Jawan Garxajis oo guddida ka mid ahaa uu iska tuurabay ki yaraa intuu saddexlaa kusoo bedelay ninka isagoo ubaxii tuuranaya oo qolkii lagu xidhay. Ubaxaan soo tuuran karaa maxaa u dhan.
Ayo wallahi saddex jeer dii.
Maya Farxaanow, dowladihii hore waxay samayn jireen marka madaxweyneyaashu doonayaan inay liciifiyaan ama ninka wasiirka ah way casilaanay baasha. Wax badanna waad sheegtay caawa halkan kaga sii dhawaaqba yaa caawa kusii dhawaaqo adigu iscasilba yaa baashu ha daciifteebe yaa way daciifasaabee xubinta dee ka hordaysayba aday ahayd ma garat yaa.
Waa ninkuu wanaya daciiftaya.
Waa waar waa ninkii baa xitaa tanaasulay meel waanta.
Walle.
Bow dhega dhega.
Keebaa tanaasulay?
Waa ninkuu wanaya goorma daciiftay baashaas?
Maya dee xubinta meesha dhaqdhaqaaqaysa ee la eeganayay baan ka hadlaya anugu. Dee Farxaan buu ahaa.
Marka hore Farxaan waa loo soo socday laakiin wuu iskartay sumog. Ya ila waa nin wax loo diro lagu yidhi dadka soo tashkiili sumog. Waa sidii Faratoon iyana korro kale lagu yidhi.
Dhinacaaba lagala fadhiyay Farxaan kursiga maalmahan waana ogeynba soo maha.
Adigu waa sugay,
Kale ma awalba u direen kaxasan u diraan bay ahayd may waaliyiin.
Waa lagula fadhiyay, ma oga.
Wuu iskartay laakiin.
Oo maamulkii mar hore la iskala wareegay.
Waa ogaa.
Maamulkii mar hore la iskala wareegay.
Waran buu iskartay.
Warkaalaya.
Anigana kaasaa iga dhammaaday. Kaa dhahay ma arkaysa.
Xubintii cabsi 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 cabsi.
Waa kaa dhamaaday, kaa dhamaaday been hore may soo jeedinaysaa.
Iga dhammaan weyse, maalin walba tusaalaad iga dhigaysaa garcow.
War aniga kaa dhamaadayna.
Horta madaxweyne, bahashii laga wada sheekeeyey adiguna balbal caawa ka yara sheekaysi arrimihii meesha kaa soo maray.
Tee?
Yaa.
Ya.
Heshiisyadii iyo wixii balaadla madcaawa yara taabatid, baasha waa las wada dhaawac wareystay ilaa ii duceeyey.
Isagu masagaa raacayba da wuu dhiibowne.
Wixii la soo dhigayay miya? Wallaahi bilaahi baashaas caadi maaha.
Haa.
Laakiin anu waxaan maqlay anu waxaan maqlay Adka WhatsAppka muu tegin baan maqlay, ma garan ya.
Kolle way leedahay, way leedahay.
Teginiyo baasha wuu dhiibow, laakiin xalay ii duceeyey aad buu riyaaqay aad buu
Kulley isagoo xogta waa hayaa, waa lasoo dib baa loo gargaraacay markii dambe. Markii hore de waxbaa loo sheegay inuu inoo yaro dul maray bayaan ahayn.
Horta aan idin warramo.
Walax badan ma oganayna.
Doorashada horta musharaxnimadeeda horta aan idinka sheekay. Horta doorashada nin Ayuub waa ka sharaxan. Ninka Ayuubna doorashada hogaamiyaha la keenaya, Brown baa hawshaa ku jira. Musharaxa imanayana ee xaggan kale walaalaheen boqolka qabanaya. Ma fahamtay? Waa nin independence ah. Independence ma maqashay?
Ka imanaya waa ka guddida aadi.
Waar dhegeyso. Musharaxa lacagta loo waday lafteeda xaggaa la geynayaa.
Hii.
Su-aal baa ku weydiin Cabdiweynow. Doorasho hadday tidhaahdo qofka halkaa fadhiisiyo, dee reer hebel way arkeen, reer hebel waxa u diraan, ka waran arrin noocaas doorashada ma ka shaqeeyaan?
War maya maya, kaas ma game baa mise waa make mise waa challenge?
Waxaan ka hadlay Waxaan ka hadlay horta yaa dirsaday.
Doorashada waa soo diyaariyaa mi waaniya. War ma maxaa tiri? Reer hebel waa arkayaan ah. Farxaan ninkaagi weynaa waxaasaad guddi ka ahayd markaa way arkayaan ah.
Anigu wali.
Doorashada.
Ka wadaa Farxaan reer hebel waa arkay.
Wallahi Farxaan caawa marqaama yaa.
Waa Allahumma labeeg wey.
Waa maqaasaydi. Ya, muxuu ka wadaa reer hebel waa arkay?
Waa xaafadda Burco ku taala, ilaah waad aragtaa weeyaan.
Dhacdhacyo badan baa kusoo baxay odayga qaar badan maalmahan baa.
Waa ilaah waad aragtaa yaa kolka hadday wax kuu dirayaan dee wakaa way ku arkaan weeyaan was midaami yaa.
Iyo soo fariiduguma odhan sibera war way arkayaan marka la ballaariyo waxay diraan buu guri mawsaan ku dhaco dabeetana. Marka horta doorashada qofka wadaaba musharaxa halkaasi waa musharax arabahoo beelahan arabka meelahan ka yaacyaacana oo meelahan ka dhooqaystaan ahayno. Sheekh Ismaan baa la yidhaha, waa curadkiyo dee maadaama curadkiyo arab oo dhan dhex wiyey, dee ninka hala ballaariyo arab oo dhan baa kasoo dhex muuqanaya weye. Ma fahamtan? Saan fahmay ya.
Waayo imika mid naar waxaabuu ka sharaxan yahay hogaamiyaha moogta oo aad loo wato yaa.
Waadaba nin maxaa loo jira qoladii Xabxab Muuse miyuu ahaa, Cigala Muuse, wadinka qof ah keeno yidhaahdo dee sugeer walba arkayaan ha ka qurxiyo mid ka waran.
Alaabta waxaa la yidhaha test baa la yidhaha, test, ma fahanta?
Ya.
Horta su'aalaha midkan xasab iminkaad meeg noo balaminaysaa. War waxaan ku weri oo mar
Waxaa tusaalaha maad Garxajis ku bedesha.
Ama mid gaxisa laga
Yaa.
Ya, marka
Wane waan arkayoo tani kuwa kale madaafiic baa la dhacay, isagu waa iska diyaarada weyn jaanijigiis moogta xataa waan arkay.
Kee?
Dee ka sharaxan waaba diyaarad be.
Dhig waa ninka waaye. War haddii half a million loo diro tankii warnay qolbu soo furay u mahad celinaya.
Half million ah?
Ah.
U malayn maayo malaha. Waa ninkaasi armi ka raacda haddii half million loo dhiibo. Lagu qaata masagaale half million yaa libaax hadda u ridayey.
Ninka waaye.
Waa ninka la leeyahay oo ninka dhana sharaxa markaa makaasa. War maalahan garan doorashadunaysa casilanta yaa.
Way dadka qol kale waa inay dee qof wataan.
War waan iska kaftamay hadda doorashadan karkarina Generaal Xirsi waa baashan way dintay. Nimankan dadkii la hadli maayaan, dadkii dhex geli maayaan. Baasha marka baasha in la yara shaambadeeyaan miyaan yara wacnayn? Way kale sootan musharax kale, sootan gudoomiye kaleba la isdul anu xubintii mar hore laga qaado, nin kaleba igu mateliye.
Maqlaya.
Ha.
Subax
Ha.
Subax wanaagsan dhammaantiinba, Farxaan iyo Cadami iyo Sudan Halaag iyo Subeer iyo Cabdiweynaba.
Subax wanaagsan.
Warjanaaxis waa soo dhow sudaan kaa qaadnay. Doorashadana looga soo sameeya dee doorashada bilaa loogada maxay?
Doorashada soo loogada leenada.
Oo meeday?
Ya.
Oo meeday?
Ninka qolka labaad dee haystay. Ma anagu in aniga maxay?
Waa Burhan, soo dhow.
War Hargeysa weligiis loogadaa ma oga dee ma hayee.
Way jirtaa inaad aragtay soo kala.
Waa Burhan, waan soo qabana markaan lifeka ka baxo.
Gudoomiyaha kaa qaaday wiil xilka. Gudoomiyaha kaa qaaday wiil xilka.
Dadka qolalka ayaa dee inaad soo dhigto samaa oo qol lama soo furtay. Waan qabsadoona.
Noo xataa Burhaan muu soo dhigin, Burhaan laftigiisa moos ka sii wadaa. Yaa.
Inta kaa qaaday buu marayaa isaga.
Wala.
Doorasho xitaa Xaaji Caraale geenayaa. Ya.
Siyaasadda xubintii lagala wareegay maaha.
War maye, intii hore dee waa iska waa doorashadeedii waxeedii.
Ya, annaga waxaanu geynaynaa mataqaanaa tareelar.
Maya, anigu ninkaas baan laba ero kalaa war ninka wixiisa maye, waan u wadnaa ma garan. Annagu sida reeraha shakhsiyaad giftarku loogu xidhna ma garan. Marka ninkaas insha Allah waa
Waxaan islaamaya dhammaantiin.
Mishiisha ka muuqan doontaa insha Allah ma garan.
Kaalay Farxaan bay iga qoslay. Farxaan, ma intan Ayuub kugu dhibca qaadan ayaad sii carar.
Ayuub saaxiib baan dhegi dheh.
Ya.
Halkaa kuma jirto, halkaa maaha ma xagga.
Oo wixii ku dhacay ma ogid miyaa? Kaligilaayaan baa yidhi saaka hala tuuro, waa la tuuro. Farxaan ma ogid?
Yaa yidhi?
Dee kaligilaayaan qolkii saaka maanta challenge baa dhacay, malaan ma ogeyn be.
Keebuu yidhi hala tuuro?
Dee Farxaan soo tala soo tuuray saaka.
Xagee laga soo tuuray marka, qolkii?
Qolkii durriyadda maanta weliba ubax baa ka weliba ubaxii baa ka dhammaaday walla muxuu wax fur.
Qolkii duriyadda
Qolkii Gaboosaa?
Maya.
Duriyadda maanta.
Qolkii duriyadda yaa.
Ha.
Yaa laga soo tuuray.
Qolkii
Lagu tuuray ee lagu tuuray cidi kuma arkin qolkaba kor buu tuurayo dadka cidimay maqlayan xataa soo kale inaad soo qabsatay cidi kuma arkin.
Unoo dagaal Waxaas waa dagaal shaashiyeed.
Ubaxa badan baa la arkaya tobanka.
Ubaxun baa arkayni.
Ubaxa aad loo arkayey.
Waa dagaal shaashiyeed caadiye yaa.
Kaligilaayaan oo jambal wadun baa wuxuu yidhi waa ninkan iga garab hadla naga tuuro buu yidhi, wax badan moogta waaba la tuuray. Waa ninkii guddoomiyaha ahaa.
Ma challenge ka hor baa markaa intaanan iman. Markaa intaanan iman.
Dee kaasi Burhaan buu ahay, Burhaan buu kala tuurayay.
Maya, Farxaan soo hadda sheegi lahaa de qodobadii lagu tuuro hadda inoo sheegayay qaar badan in lagu qarinayaa.
War anigu mana joogin, anigu ma joogin meesha, mana ogaaba.
Waa ninka la tuurayey wuxuu ahaa Burhaan de miyaad waalata sawtii la tuuray mise gacan Ayuub mise gacan Ayuub?
Waxaan joogay ninkii kale Ayuub baa joogay kaa cidima
Kii kale Ayuub waa kii la tuuray hoos laga siiyey.
Mala soo tuuraysnaa?
Warkaas waa kii hoos laga siiyey la tuuray.
Ilaa musharxi baa la tuuray.
Ma anigu ma joogin.
Baa la tuuray.
Ma anigu ma joogin.
Gacmo dheeray tuureen.
War gacan Ayuub baa ninkii hoos laga siiyey.
Oo muxuu sameeyey gacan Ayuub?
Waa barlabaadkii la tuure ee.
De waxba meesha soo challenge ma socono, libaxiye iyo lixdan ragga ma saarayn. Eber buu iskala soo ag fadhiisto, baroon baa cabaar la sugay, markuu baroona cabaar waxba juuqi waayay baa hoos laga siiyey.
Markaa Burhaan masaasuu ninku musharax ku yahay yaa oo wuxuu Ciise ku tuuray berigii.
Isagu dee tuurista kama daale gacan Ayuub.
Walaal anigu baashan u taagay buu
Midda laada Cabdiweyne baalka hadda waa la casriyeeyey moogtahay, farsamaa shaqaysa qolka dee qofku saas u eegaya wuxuu arkayaa hadda adaa gacanta soo taaganaya moogtahay. Farxaan baa qol kale wadaaqadu way buuxaan moogtahay, ubax baad soo tuurta tartiib amaba adaan ubaxba soo tiiran ayaa la arkaya adoo hoos jooga iska dhegaysanaya. Mid baa hoosta laga siinaya meesha isha la marinaya, mid baa hoosta laga siinaya, gacanta lagu diraya, dhab waa timiba.
Khadkaa ka xumaadaa laleeyahay.
Oo markaa ninkii Farxaan ee baanduulaha dhinaca maxaa lagu bedelay? Iyo hala tuuraba iyo ku bedeleen.
Yowde anigu Farxaan ma arkaynin oo ma ogeyn, laakiin ninkaasaan arkayo qoslay wallaahi. Ninkaa gacan ayuu hoos bay ka siiyeen mo. Ya. Laakiin Farxaan ma maan arkayn, taasi way dhaaftay, taasi duubis bayba lahayde Farxaanay.
Walle umaad maqli kariyaa markuu lahaa inaga tuur ninkan ubax badan leh. Yaa meesha waa ubax ka dhigay.
Oo hadduu saaran yahayba siduu u ubax badan yahay.
War daaqada waan sarreeyo lix diyaaradood buu
Istaa kalaa macna leh musharaxii miyaa la tuuray baad tirahdeen? Mujaahid gacali.
Weliba qolka lix diyaaradood baa ku jira.
Suutii hoos laga
Gudoomiyaha meel kala wacday, musharaxi ma la tuuray.
Arrintaa ma ogeyne.
War meeshan
Weliba qolka lix wareere anu kama xanaaqo tuurista qolka lix diyaaradood Qolka lix diyaaradood baa ku jiro, labaan qarxiyey, weliba anoo laba diyaaradood qarxiyaa la tuura.
Walaan wacaysu musharaxii.
Walle
Markii diyaaradaha aan ka degay baa ay kula kacday baashu. Adoo saaran maan ogaa, labadii dowlad adaa diray waan ogaa.
Sootita la tuuray kama guryo lagu soo bedelay.
Waxaa wuxuu soo qol Farxaan soo qol ma aha dee. Oo qol baa laga hadlaya soo ma? Wax mise waa wax kala dee waxa laga hadlayaa. Mana qol uun hayn, qol la iska tuuro maalin kasta ila qolka la iska turturaa iska challenge.
War Burhaan way kaawaalayaan niyo.
Haa dee waa qol dee. Qolku waa kasta iska caadi waxaas, laakiin guddidii waxaas baan moodaya inaad
Oo ninka qolkii laga soo tuuray
Gudoomiyuhu waa iska caadi buu ku leeyahay.
Gudoomiyaha kolba la tuuraya maxay tahay? Oo hadhow soo odhan maayo hebel kusoo bedela. Yaa doorashada dhexdeeda.
Maada qol buu ahaa sama wuxuu Cabdiweynow mise waa
Qolada Ayuuba markay inoo yimaadeen blog baa lagu bilaabo tuurista walaa caadi iga
Wallah wixii baa normal.
Haye markaa
Haya, dee laba sheekaas ku qaladeen imika sooma weydin. Anu markaan ii soo korayay sheeko kalaad ka sheekeynaysa hadda qol yar iyo waxba ka hadlaysaan dee. Farxaan soo maaha masax baan mise waa qalad weeyaan. Mana
Qolkaas qolkaas.
Ma wax kalaan moodaya anu arrin kalaan usoo ayaan moodaya inaan maqlayo guddi iyo waxa. Qolada markaa waxaan moodaya in laleeyahay guddigaa laga tuuray Farxaan. Laakiin qol baad sheekadii noqotay dee.
Ya tuuridda qolalka waa iska caadi, Farxaan lagu tuurtuuru ku leeyahay gudoomiyuhu ma garata. Laakiin wixii guddi waa wixii kalun baa qalada in laga saaro xubinta, laakiin tuurtuuriddu waa caadi.
Qolkiisaa ka weyn qolalka maxaa?
Anoo shacaba dhiiqaysta ahaan jir baa weliga qolka lagu furi jiraa xasaaba qolka laga furayaa.
Waa maxay gudoomiyaha laga soo tuuraya?
Horta marka hore Farxaan baa la tuuray, waa arrin weyn.
Waa
Ninka yidhi tuurna waa loo tuurayna waa arrin kasii weyn. Haddaba garat.
Miino wuu ku raacsay waa arrin.
Yaa yidhi waa caadi qolalka la iska tuuraana ku dartay gaalayo.
Qolka
Ninkii foostada riixaya weliba haa.
Farxaano qolku waa kee?
Laga tuurayna qolka laga tuurayna waa arrin kaloo aad u weyn.
Qolku waa kee Farxaano? Way qolku waa kee ayaan gaarhayo.
Oo qolka doorashada ku qaban lahaydeen.
Qolka doorashada ku qaban lahaydeen baa laga tuuray durriyadda. Keligilaayaan baana yidhi tuur Farxaan.
Duriyadda maxaa lagaga tuuray Farxaan? Farxaan maxaa lagaga tuuray?
Keligilaayaan baa markaa bixiyey.
Kaliilaa baa marka dhiibay.
Dee kaligilaayaan qolka ma lahay leynaa.
Anigoo laysii warfayo anoo laysii warfayo kama degan lagu bedelo maarko laba diyaaradoodna garxajiskana qarxiyey.
Tuur waa la
Inaad laba ay ka daba dirteen laba diyaaradood.
Markaas inta ubax dib soo turisay diyaarad araboo diyaaradii soo celiya ma tiraahdo.
Masaaki hadniyo bas geli ka dambe. Masaaki hadniyo bas geli ka dambe.
Farxale bay ahayd.
Walle umadaa ka horreeyeyba miyaa? Waa
Yaa. Qawli.
Waxaad laba ayagoo daba dirwey.
Inaad tiraahdo iska soo celiya ama aad kiisa u dhiibto kiisa oonaa soo celiye.
Weliba Kaysa musharaxii lacagta u waday buu la dhiiqay mag la qaatee.
Kii
Kaysa waa gangister mihiga ninkii ulaa lacagtii hayaa meel ahayn.
Ah.
Horta niyo gaadhigiis waa buuxay wada gifter baa u saarnaay way ku bateen qaar ka daayay.
Qaar baa uu faayirayay.
Yaa.
Weliba si simbala dee, weliba si simbala qabuu isiriyo qabuu isiriyo.
Kaalay Kaysa giftaradu badh erayaabe. Nin badh bahantaa baan helay.
Shadhaa buu ku yidhi moogtahay.
Nin badh baan.
Dabay xoog baa isku dhaceen markaa kabsoo Kaysa wadaa gar daran. Ninkaa waa kala dhamaateen mar baa laydin gar. Dee ninkaas kaga dhammo buu ku yidhi moogtahay. Garaa shadhaa buu ku yidhi niyow. Naacantaad baratay dhinaca ku yaalla. Yaad loo xukuntay annaga.
Walle.
Yaa.
Yaa.
Malaa odaygu malaa libaaxlaan buu la soo ag fadhiistay miyaa?
Waarmaya.
Nin badhowlba hantaa baan helay buu yidhi, lix libaax ii diray. Anigii Anigii Samiir buu saan markaa waan ka maarmay.
Walle. Waa loo diray horta, meyga wax ma diray?
Goorma sokan?
Wax ma u diray?
Sokamay gabaa la qaatay.
Haye, muddaa u wada joogeen, gaariga waa saaray, wax ma diray?
Miya soki maadhow qolkaa challenge ku galeen oo ka dirayay.
Walle.
Ninka
Hadda.
Ya nin Samiirkaasi muxuu ahaa? Wareema Samiir buu helay. War Samiir malaa arrimaha doorashooyinka ma imanayo.
Ma.
Waar mid baan mid Ah.
Anaa maanta la hadlay, moogta. Guri Kaysow sad wuxuu wadaayo. Sodigan musharaxa meel kastana waa duqayso xuri. Waar meesha fan baan usoo galaa buuri, xorriyadda lagama qaadi kara, ma garta.
Haya.
Ismana nabi kara buuri, hawlahaygan kale igaga weynba doorashadan iyo waxaan, ma garta. Markaa Kaysow iska xaraabaysanaya, ma garta. Nin la aamusiin karana maaha, lagu odhan karo musharax baa tahay isnab.
Midda kale Waa run, midda kale qofkuu raadinayo ma jooga meesha ninka dad doorasho ma rabe.
Ya Cabdiweynow, doorashadu nin waa ka dhib badan ba inaadeen Isbedahalagow. Habeen baa halkan intaan imid waxay wareedhe musharax baani moogtay gaarhaye iyo Cabdiweyne iyo balya iga qaban iyo Subeer. Qolka Subeer baan malaa joognay. Gudoomiyaha tahay doorasho ku dilaysaa uu buuq igu fureen, ma fahanti?
Hor anigu waxaan waa Ilaahay mahadii baanu anigu waan ducay, waa Ilaahay mahadii baanu leeyahay.
Problem Waree.
Sheegtida ninkii arabka soo qabsaday ku yiri baasha hoos ku yiri ma sheegti yaa anaga maanu hayna.
Hashuba Cabdiweynow show dadkan maaragtay xil la'aanta ku fiican yihiin. Qofku waa xor markuu bilaa xil yahay, moogtay. Haddaad meel yar istaagto, ya meel yar haddaad istaagto, waxaa oranaya war maxaad waxaa u samaysay, qolkaa tegin.
Wallahi.
Annaga ka
Oo jeel baa ku jira gudoomiyihii. Waa bal gudoomiye, ma waxaad leedu soo baxda miya habeenkii saacadahan?
Waxaa tiri naftigaa isku kaa timiday yaa.
Nafta isu ka imansaba waa is dhowrasaa. Dadka qaar baa kaa cadhooni, qaar baa wax kale ku moodi, hadalkii baa iska dhowri. Kaad la hadasho waxaas hoos bilow cadhoodaa. Intaa dadka imika waan sabaya, ma fahanti?
Walaa waanu aragnay, haa, waa run, anagii waa ku dacayadeynayna oo taana jiba tana waa iska kaftanaa kaasani.
Walaalow, maadaa musharaxa horta Ayuub mise gacan?
Anigu nin isaa qabaanay.
Xaggii musharax ka ahaayo kubaddaas iyo laaglaagnay moogta yaa dee xagga hogaamiyuhu marka dee ninkan doorashada ka horba hogaamiyuhu sharaxnaa moogta, magaciisu waa horreeyey, waa tii libaax lagu dhufanay qolka Ciise.
Inaad wixii way kala kiciyeen dee aniga marka
Hogaamiye isagoo ahaa weliba dee saaqoo dhan laga rabay. Dee habeen dhaweyd waa kii noo yimid yina waa hogaamiyaan oo dee waa ka warhaynay moogta yaa markaas
Horow odaygii Axmed Cambaar maamadii miyaad kaga baxday? Waa kasoo dhooqaysanay xagga hoose ilaa nagula shaqo tagay mid hawl
Waar maya, dib baa loo dhigay. Waar maxaa tima culays badan baa lagu saaray Burhan, qolalka ha qabsan iyo dadka ha laga hadlin.
Kula saacadana soo baxa.
Maya, dadkii dhan wax is oranayaan, dadkii dhan waxay is oranayaan, way ku eegayaan moogti. Waxay dadku niyo waxan may bislaan moogtay. Haddaad imika qof
Meel baa ku yar jarnay, waa Ilaahay mahadi baan dhih.
Iminka maalin dhaweyd maaragtay, haddaad qof la yar kaftanto, qofkaas wax moodi moogtay inaad si gaara ugu jeedo oo waxaa la iska oranayaa adoo gudoomiyihii doorashooyinka hata dhex baa tahay dee inaad yar dhexda ile waa tolbeen noon kaftaan afkiga kaas wada xidhayaa, ma fahanti?
Walle war ma iska kafta, waa iska cad waxaas, laa ilaaha waa inta soo nagula kaftanaa anagu way ku dacayadeynaa oo soo naqaskaaba kugu dhegay waabay kaarbe yaa.
Eed ka carar baan, eed ka carar, Cabdiweynow.
Aa.
Yaa.
Wala ninkii baa xasuustay aabbahaana afka qabtaa daba dabaad la qabanaysaa ninkii berigii yidhi.
Burhaan uu dhifranka jira. Berigii hore- Burhaan de Burhaan waxaa jira Cabdi, waxaa dhacay horta berigii hore Burhaan de gar buu galay, gartii uu galay de odayaal Isaaq bay ahaayeenoo raggii doorashada isku haystay garta u galeen, isaga iyo Cabdiqani Xajaag Tobabar iyo taliyaha TikTok iyo markay gartii dhameeyeen way iska tegeen. Ee guddidan doorashadu dhex galay maaragtay, hore umuu dhex gelin de hawshaas muu ogeynaya hawsha halkan taallo.
Haa.
Soo ma ogid Burhaan? Ha. Waayo beriga hore dadka intuu garnaqay buu iska tegey.
Tan cidba lama sii deen macal madaxweynihii maalin dhaweyd waa lahaa laba wiil shaqa
Way nagu dheeraatay, way nagu fara badatay tan niyo inay dhammaatay moogta geli horeba. Waxaan ku jirnaa.
Waxaa kaaga daran iyadoo waxba dhili weedaa kaaga daran oo isagu rafaaday.
Yaa.
Maya, doorashada maaragtay idinka laftigood nagala shaqeeyan madaxyaal hore u gabagabeeyey, ma fahantaa? Baash waa dhammaato.
Waa inaad laga shaqeeyaa adigu mooyaane guftaradii doorashada waday, musharaxii, qolkii imika qolkaas ilaa xalay weyn joogna ma soo qabsanay, doorashadii ma riixayaan.
Soo Dee anaga waa iska arkanaaye, laakiin dee inaad haddana dee
Oo loogadii markaa loo soo dhig soo taliyay dib waxaa loo dhigo.
Yaa.
Yaa.
Ya.
Dhibaato kalena way jirtaa, doorashada horaa loo karkariyay moogta, iyadoo 2 bilood oo dhan ka dhiman yihiin.
Ha, waqti horaa waqti badan baa ka dhimaniyo.
Waqti badan baa ka dhinaa, karkaristii baa soo horreysay bahasha, saasaa loo caajisayaa iminka markii qolka la isi siiyey.
Sanaaga waa ku noqonaya inaad
Mar mahad baa la sugayey, mar adkaa la sugayey, mar qolalkii la isku haystay, iminkana bil kalaaba sii hadhayba.
Ha, ma dhawadiniyo.
Marka early baa lagu dhawaaqa bahasha.
Waji haa, baashu waa run haa.
Doorashada early ha.
Yaa.
Mayda bahasha xataa dee me niyo dadkii karkarin in bahasha aad.
Adigu laakiin program fiican baa wadatay buu hogaamiyaha Isxaaq baa lagu waday be.
Doorashana soo idinkii igu dhagay idinku.
Warda anigu waan ku kaftamay, anigu kumaan dhigin, ninkii kale ku yiri ka dhacay, anigu waa iska kaftayna, waxaan waa iska riixay fuustada meel baa ku tarnaaye. Yaa.
Waxaa
Kale waa dabadegi, anigu de waan ducaynay uun. Yaa. Ducadu waa keligii weyna baran baanu, waa Ilaahay mahadi. Gudoomiye guddidiiba hadda waxaan ka sharaxan yahay. Yaa. Waa arrintii yarada qolka laguli ka soo degay ma wasaa baa lagula aaday yaa. Waxba qoran kari maayo.
Yaa. De maya, eeg bahasha maaragtay way waxaan ka baqday mataqaana in lagu eed sheegto la idhaa doorashada baad naaqusinaysaa, ma fahanti?
Oo doorashada awal buu laangalinaysay, ma doorasho ahayd yaa.
Idinkaa lagu hayo waa sii daaya.
Burhaan Eed buu isi saaraya, muxuu gacanta ku hayaa uu baajiyaa ama uu baabiyaa? Maxaad gacanta ku haysaa, Burhaanow?
Inaad Sawiro.
Xilun waxaan moogtay meeshana waa meel ila meeraysa la yidhaha, ma garata? Wax Serious maaha inaadeen, ha, serious maaha, cid waxbaa baabisay iyo waxaas
Ila meeraysa.
Iga wallahi anigu anigu waxaan u haystay inuu farxadda caydin waxa ii soo baxay ee farxad waa anigu guuxaa moogtay, anigu dadka aad wax u dhegeystaanahay baad maqlay kulaha qodobadii aan leeyahay akhriya lahaa hebel u yeedh iyo maxay igala hadal iyo yaa sow ninkii saaxiibkii Burhaani kaftami jiray.
cid War waa nin daacada wallahi, Burhaan waa nin daacada, laakiin imika
Laakiin Burhaan wallahi doorashada waa ka dhab, Burhaan waa ka daacado, Ilaahay guuge.
Ah, waxii oo dhan wuxuu ku dhex meesha wuxuu isleeyahay mid kanaa ku xanaaqa kanaa ku waan dareemay wallahi, imkaan arkaya, ma garata? Farxii soo galay, mujaahid gacan baa soo galay.
Waan la yar kaftanay oo moogta waxaan ku dhawaa Ilaahay mahadii moogta.
War ma la maqlayo? Waa sii degaya. Horta waxaan update baa la iga dhigay, horta kaasuu ku khaldanaa ninkan isku tiimka heedan, ma garat? Ya barnaamijka soo riixatay inuu kaa sii riixa, ma garat? Ya.
Okay.
Maxaad ololihii ka horeeyay doorashada, ma garat?
Kiiba laga dhacay bay yidhahdeen.
Xaggaas waxa update la iga dhigay ina xaggaas wax ka jiraan xaggaas.
Sawiro, Sawiro. Sawiro campaignerka.
Aad baan idin salaamayaa labada doorasho iska dhacaya.
Waree gaalay jira Xirsi hadal buu tuuray, wuxuu ka dhigay nin ka Nin ka carooday in laga wareejiyo, waxba laga wareejiyo farxan aanan ogeyn.
Oo taana ma ku dareen. Oo meesha maxaa yaalo laga ayaa sharaxaba.
Wallahi aan weligay waxaa ka Baasha meel daran buu ka tuuray.
Hadda la update gareeyay buu kuleeyahay, ma garas waxbaa laga qaaday buu sheegayaa.
Hargeysaawi baha jambalkii waa bartay ayaga dhalay ka war.
Waa gar hadda la update gareeyay kuleeyahay, ka war.
Waxaa waalan buu soo tuuray.
Waraa idin sii salaamaya, meel baa bilowday.
Wargaalay wargaalay, maxaa la dilay ka war farxaan?
Way jirtay taa lafteedu iyo ama ma soo hadal qaadana in la isdhacay.
Walle.
Aniga garac wey meeshan ka soo.
Iga walla inta la diro labalaabkeed baanu diranaa, waa ballan be wanigu biwaanay maxaa kaas ka galeen?
Ar gacan soo qaba gacan.
Iga walla waa labalaabkeed baan diranaaba, goor bay dhacaysaa, yaa qabanaya noo sheega maalinkay dhacdo.
Oo anaga dee.
Labalaabkeed baanu diranaa farxaan walle.
Tijaabada.
Sbeer baa dhigaya, sbeer baa qabanaya.
Maya, waxaa sheegayaa maya, war wuxuu ka hadlayay maaha taswiir ma aha, tii kala lagaa dhacay buu sheegayaa dee tood adugteed qabanaysiin.
Intii musharaxiinta sotanta qolka soo furtay fariidinta yimi iska kaacayo sharaxba yimi waaye.
Tuu ka hadlaya ma taswiir buu ka hadlaya maya, wuxuu ka hadlaya taa ka hadlaya.
May wuxuu ka hadlayaa tii uu qabanayay Farxaane musharaxiinta
Oo yaa qabanaya marka, yaa qabanaysaa hadda?
Dee hadda waa kan xijana xirsiri, waxba la isoo sheegay, waa laga wareejiyey Farxaan.
Qol kale lala tegey.
Dee inta la diro labalaabkeed baa dirana, waa balan walaa yaa.
Anigu waaban ilowsanaa taase garaac waa.
Waxaad ku ilowdaad qabtaa.
Hadda Hadda loo soo sheegay.
Daf baanay lahayn, waxaad ku ilowday yaa.
Musharaxii keenaan ku yidhi moogta.
Walle oo ba oo ba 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 oo baalaad ka quusatay baa la wareejiyey miya?
Musharaxii keenaan ku yidhi tijaabaan gelinaa, qolka hebel baa la geenayaa baa la yidhi, maadarre qolkiisa.
Oo.
Xaggaasaa la geeyey.
Walle.
Oo taana waa laga dhacay, waa run wari weyn laawata.
Amaad iska ciyaaraysaa mise waa run? Ma saasaa lagu dhaalan kuu dhaari?
Walaa waa la dhacay ha.
Niwaanii badweyn baa seexanay maalin dhaweyda, waxay ahayd inaa hawl qabsanay ahayd.
Waa waxaa
Hawl badan baa rabin inaan qabanay yaa.
Wariye xirsa inta lasoo cali guud ninkaas ka cadhaysan yahay, walaa bay garta xirsa yaa ka anoo risq maanic ma yihi dhega yaa sababta walaa bay garta waxaa kama cadhaysni dhega dhega yaa qolkayga qolka gabooso isku mid haddii la geeyo aan fahanta yaa.
Ninka jan xirsi wata ma Hargeysa waa?
Waa Hargeysa awgee jambalkii uu bartay.
Dee ninka hala wareejiyaba dee haddii wax loo diray hagaagsan, dee arrin baaba ahaan lahayd. Libaax baa loo diray, muxuu Xirsi leeyahay? Wax laga cadhoodaa libaaxa.
Walow
Libaax loo diray.
Maxaa libaax?
Haa, mar qolka Gaboose markuu joogay dee libaax unbaa loo diray inanka.
Marka aniga iyo Ilaahay maxaa libaax bay ku culoobeen?
In dhowr libaax lagala tagay moodis.
Oo kaale oo wixii oo maa la qabtayba miya? Maxabadii bay ahayd qabashada.
Ha, hal libaax bay loo diray malaha. Iyadoo hal libaax loo diray baan ogaa.
Kaysna qolkiisii aadu isku cumaamaday.
Malaha lama qaban, malaha tii lama qaban malaha. Oo tuule waa la wareejiyey bataasa.
Waa musharax haddii Farxaan sheegaya la yidhi xaggaasaa la geenaya. Ana maalintii xaggaa anigu
Dee maya, dhowr qof baan moodaya loo qabanaya challenge yaa.
Oo dhowr qof meegaa ka sharaxanba.
Wale ma markaasuba markaas buu ahaa.
Anu ninkii gacan baan u qabanaya ta hogaamiyaashu kasoo qayb galaya.
Markaa yaa.
Giftarada ayuu baa arrintaa
Oo Farxaan adiga laftaada halkaa meed yara guudaysa.
Wallahi bay
Soo kulaba anigu markaan hebel waayey oo maska daayay daayay moogid.
Waa garaac halkaasuu ka cadhooda kulaha.
Wallahi bay gatay inaan xitaa xasuusnay halkaa.
Ama kursiga dhinaca lagala fadhiyay baryahaba laba noo garxajsa kursiga ku wada fadhideen aadaan ogeyn ma garata.
Ma seexdo maalintii oo dhan ilaan saakuma soo yara kala.
Shaqada guddidu shaqadaadiba ma ahayn adigu inaad mar hore odayaashaa kale u daysaan.
Waani.
Burhaan buu dayn lahaa, Burhaanna waa kan dee saacadaha dambe iska soo galaaba.
Gudideeda ka dhex baxsata halaagow.
Sudaaraga naga dhex baxday.
Guddidu iyadoo lasoo eriyay bay noo waramaysaa.
Ah, soo tan la wareejiyeba.
Ma laga doonanayo.
Farxa waa guddida, cid ka eri kartaa ma jirto, ma fahamti? Doorashaduna waa qadin de, waa qadin. Weli musharaxiinta may soo wada go'inaa soo wada go'aan.
Ha, musharaxiinta soo
Soo go'aya yaa.
Cabdiweyne oo nagala shaqeeyo dee odayaasha kubeer iyo nagala shaqeeya.
Afar uu sheegayba.
Ninka Ayube tolka ee daacadda ee mala shaqaysaan ilaan rag waaweynaa isaaq baa baasha mala yara hinjisaan.
Nala shaqeeya inaad nala shaqeeya, waxa waa tol weeyaan.
Ninkaas si gobonimo loo hadla Cabdiweyne.
Waa iska dhacaysaa, nala shaqeeya madriya.
Waa laftigiisaaba wuxuu ku leeyahay waan dibiray, waa nafti Ilaah baa iga dhacday kaftankii waa wuxuu ku leeyahay Yaa.
Wala.
Ha inaad tolnimadu baa ilaalinahay, idinkuna nala shaqeeya, hayna dhaafto sanadka dambena qolo kale aanu siino, waxaa iska wareegta, ma fahamti?
Tii ware waa tii markaa.
Madaxweynaha, ta madaxweynaha Isaaq.
Waa taa waana gida caraynaya taasi cidba tegi maysa miwaanaya.
Dee nagala shaqeeya hadda careyna inaad ka daayo dee.
Yaa.
Ka daayo, nala shaqeeya inaad.
Ayub cadaaladana wadaan garan waaye.
Oo kuwii idila shaqeeyay sababtaa soo tuuraysaan la shaqeeya.
Yaa soo oo cidna anagu mana soo tuurinayo.
Yaa gudoomiyihii ugu weynaa.
Wale Farxaan isagoo shacabaa la tuuri jirin.
Farxaan waa afhayeenka guddiganiyo ma waalantay guddida afkooda bisaa ku hadlee.
Laakiin eeg, Burhaanow, doorashada raggii qabanayay, raggii gartay arrintan gula jiray, gaashaan baartu maalmahan soo yara baxbaxay, waa run. Dee in laga lasoo baxo oo doorashada la duuliyo oo ragga mataqaana lasoo dhex galo musharax iyo dee shaxshax, ma fahan? In la arko wey ama mag duriyadu intuu qol yar soo furto uu challenge dadka gelinaya, uu iska tegaya, ma fahan? Arrimahaasna dee sabab maaha.
Maya, waa waajib niyo inay qolal badan baasha lagu duuliyo, waa waajib. Dadkana de inay u yimaadaan oy la sheekaystaan oy qof kasta yidhahdaan la shaqey weeyaan.
Absolutely.
Way gaabinayaan adeer, laakiin dee haddana waa tolkeeno. Qofku hadduu gaabinayo, ninkan adeerka hadduu gaabinayo, lagagama cararo, waa lala hinjiyaa, waa la taageeraa, waa la dhiirigeliyaa, waa la tabantaabiyaa. Odayaashuna waa inay tabantaabada iyo dhiirigelinta wadaan. Waxaan waa la isdhaafiyaa.
Burhaano, dadkoo dhan waa tolso moogid.
Ha.
Ninka doorashada qabanaya xitaa
Waar bahasha wuu ku cidloodo, waa kaa turkiis ka soo dhex galay, wuu ka raystay bahasha.
Ninka doorashada qabanaya xitaa Fariid nambarkiisa ma hayo.
Yaa.
Fariid ma hayo miyaa markiisa?
Maxuu ka hayaa?
Subeer baa haye, Subeer baa haye, Subeer kan de Fariid musharaxa.
Fariidta Suweer war buu sharaxan yahay kama
Suweer oo buu sharaxay Fariid.
Berigu Suldaan Haraag naga goostay, moogtay?
Eh.
Kuuri maxaad u goosatay kulaha kama dhaacixta nambarkiisa ma haysaa, darwiishood baa nambaradiisa haysaa iyo ma duusha ayaa ah anigii dheeg iyo kulaha qof isaa qaba nambaradooda ma haysaa. Marka nimankan doorashada qabanaya xitaa Fariid nambarkiisa ma hayaan. Kayse showda hadalkiisa dhago doorashada dhagaa la keenaa. Axmed Koos ma musharax baa imika soo helay keligii ciidagalaa la yidhahdaa.
Waynu la tabantaabinaa in adeer wixii ani garanayna waynu sheeganaa.
Keligii ciidagalaa la yidhahdaa. Dubriyadoo qolkaygan saaran buu ku dhawaaqo inaan musharax baan ahay, CV ga qaba haya buu yiri. Mar uu weydiin ku ma soo wacayo maya buu yiri.
Marka muxuu ka doonaya meel laga soo wacaynba yaa.
Adeer Cabdi weyn ka daadey.
Yaa.
Ka dameeya caadi.
Cabdiweer, magacaaga madaxareeyaa lagu dhahdaa.
Waa dee nimanka shaqatagba maahee.
Waxaa inaga
Ka daabay.
Arrinkaasi ii dhaafay keligii ciidagale. Arrinkaa inaad qabataan bay ahayd walle. Yaa. Inaad koorka ku boobtaan bay haydeen.
Waa jamhad.
Oo bahasha mariixi taqaanaanba waa la iska nasab shaqaan shaqadiina baad qabanaysaane.
War waa nin jamhado.
Maya, inaga waajibkeena saaran waa inaynu gudanaa.
Aa kaaba kana doorasho ma.
Tijaabadii hogaamiyaasha loogadoodii magarata Farxaano ayaaba ka saameyn badanba doorashada dhan oo meel walba taalla, maad arag?
Horta stiikarkii Farxaano ma haysaa doorashada madaxweynaha?
Maxaan ka hayaa?
Loogadii.
Maspeaker bay leedahay.
Yaa. Ogaalay Farxaan baanu haystay. Ogaalay sheekhiinu ma hayo miya?
Sheekh sticker baabu kule, stickertii ma haysaa stickerkii?
Waa sticker waan u siiyey. Ogaalay.
Stickerkii lama hayo me.
Burhaano ma hayo miya? Iga waa wixii Farxaan ku soo tuuray.
Ma hayaanu dee. Farxaan ma haysaa?
Wala habe.
Ma loo sameyn?
Wallahi ka tag.
Cabdiweyne noo soo sameyn dee. Cabdiweyne weyne wadir iyo Subeer.
Yaa qaadaaba.
Waa gudoomiyihii doorashada ninka maasha aan ahayn wallahi, maasha Allah.
Doorashada ma dhowo dee niyo, doorashada bil baa kaa dhiniyo, maxaad wax weyn uga dhigaysaa? Ma dhowo baash waa qadin.
Hayo nimankiinii waaruna hawl kala idiin saalay, hawl kala badan baa idiin saalay. Midda kale sticker markaa musharaxiintii waxay ku dhamaystirin baa la keenaa maxaa?
Musharaxiinta la sugaya.
Kayse suu idiin dhaafay, laakiin Kayse yaa tiim adag buu haaye walaahi. TikTok ba isagaa haystay, cabsi cabsi baa looga siiyey.
Xitaa ninka qol kale ee markuu qolka soo furay shalay daraad baa la joogay, sticker ma soo saaray, Cabdilaahi Darawal buu soo saaray.
Kiilarow, kiilar baan ayaa kula way leedahay, soo saara bal aan kaa qaadanay.
Muxuu yidhi Cabdi ma?
Qolka duriyadda Cabdilaahi Darawal baa la soo saaraa, xitaa sticker lama soo saaro.
Soo furo.
Ya.
Wallahi waan soo saarin iyo bilaahi tala.
Ma isagu?
Duriyadu.
Ha.
Aniga soo furan hal speaker soo saaray. Cabdilaahi Darawal baa saaran shaashadda. Iyo waxaa kalaan garan waayey wax yaroo ubax ubax iyo islaan yaroo sii jeed soo wax adigu wax kale. Ma beentay baa ilaahay baa idinku dhariyey.
War anu maalin baa arkayniyo looga sideedda reer shakhs ku sawiran yihiinoo innagana kitaab uu noogu qoray, kitaab nooga dhigay calaamad.
Ilaahay baa ku dhiigyacabka iyo nasiibay qolka diradda saaka waa joogteen.
Maalin bay
Maanta xilliga ilaahayda ma loogaa saarayd.
Maalin hore
Challenge ba ka jiray dee, wax kalaba ka jiray, doorasho lagama hadlaynba.
Iga wale laba cisho haddii saa loo tago iska daynayaa bahashan cid laba badaya. Yaa.
Saaka wallahi markaan soo gal baashateen starnay. Markaan tegay ma garanayo dee goortan Farxaan la tuuray maan joogin baanu.
Waa kul hebel baa lagu soo bedelay dee. Anigu warbarka hayn ba.
Ma imika waan fahmay kubaddaas, way jirtaa laga yaabaa.
Maxaa jira? Waxaan hoos u dhigay.
Kubadda sheegaysa.
Loogada hayo Farxaan baa loogada usoo dir. Daawadayaasha sheegaya qofka haya.
Badweyn hadda waa aamin laayahay moogta uu yaaban yahayba. Yaa.
Ma Burhaan markaan arko wallaahi waa iyo doorashada si ka maska nin daacadaniyaho bahala meeshan iyo faji meesha ma yaqaano, meesha waa meel waalan.
Macaan Cabdiweyne aaminaa dee waxaanan ku aamini karan Farxaan oo shacab aan la tuuri jirin oo la odhan jiray soo qabta ayaan maqlayaa isagiyo xil loo dhiibay haddana la tuurayo. Marka hadda waa mucjisada.
Ha la iska tuurtuuro, waa caadi baa la yidhi.
Iyo ninka amray waa mucaaridkii ugu darnaa. Yaan.
Marka no muxuu yidhi indho indho dagaalka socda waa nooc mamiyi ya.
Wuxuu yidhi waa khalad.
Warlord warlord yidhi.
Saaka unka
Star Wars baa socday.
Waa Star War, waa Star War ha.
Star Wars baa socday.
Ama kuwaas ku jira lagu leeyahay old man soo qabto ma sinta ma tirada halka soo waxaan siinaa meel la taab ahayn.
Yaa.
Kaaga darane Farxaan, mar hadday taasiba dhacday waana ninka labadii diyaaradood ee life goolka qarxiyey, lacagtiisiina waa la qaatay. Odagiisana waa loo galay marka.
Ku darso.
Star
Waxaa lagu leeyahay challenge baad ka xanada hagga libaaxa gabiisba hadda intuu dira ka badnaydba.
Ku darso waan sigto oo mayg loo kala waan qaadan gaaray doorashada darteeda.
Halkaa Cabdiweyne maxaa kaaga soo baxaya? Doorasho rajo laga qabaa meesha ma taalo, soo ma?
Farxada soo
Mar hadday saa tahay.
Inay kuba maanta ma ku arkay isaaq u wada tegay waa
Ama moderator star balmiyo.
Odayga waa kalifayaa, odaygu soo dhiibo ayaa way badan tahay. Qolyahan waxna u keeni waa. Yaa.
Arsugan curadka xil saaraya.
Horta kaale gudoomiyaha doorashada Isaaq Badweynow isagoo qol habar jecla saaran weli ma arag.
Anigu
Waa kii.
Qol habar awalna marmar buu kaga yimaadaa, waa 90%.
Waa kii.
Xitaa qolkay doorasho ka dhacayso.
Gudoomiyaha doorashada Isaaq.
Dadweyne qolkay doorasho ka dhacayso unkadna xil buu ka hayaa, na xil kama hayo.
Adigu inaad waalan tahay. Adigu habar jeclaad ogtahay qolkeedaad ayuu geenaysaa. Wallahi dagaal ka raacayaan markii.
Dadweynow, dadweynow, waraysadee. Subeerow iyo dadweynow.
Wax waalan.
Wareedhe, anu intan aqaano waan tagaa, ma fahamtay? Inta qof qolalka dadkaada aqoon walaal ma tegaysid, moogtay? Anigu Dadweynow.
Waa shoolad baan ku yidhi Subeero. Qolka habar jeclaad.
Dadweynow, dhegeysa, kabtasaag baan u tegi jiray kow markuu qolka yar soo furto waan tagaa, moogtay? Habeen dhaweyda isugu tag maag baa nin sawirkiisa u saaran ma aqalka fuuli karaya, waa baxsadayba.
Jamaa ay Subeer waaba nin waalan. Miyaad arag kabtaan saag iyo gaadha iyo gaadha iyo kuleeyahay muud naga galna calaaba ku yaal qolkii baa naga dimisay.
Anigana waa ii iman jiray, laakiin waxaa la yidhi malaha tegi maan arag marka.
Ma Subeer waan u tagaa, Subeer wallahi, Subeer wallahi waa ku imaada in adeer waa ku dhegeysta dawad adoo shaqaynaya xagga hoose iska tagaa moogtay.
Wallaan dheeraatay Burhaan walaal wala Laakiin Badweyne wuxuu ku leeyahay habar jeclada way shiidi lahayd buu leeyahay.
Waa ku imaada adiga.
Isaga dhaa Ah, wata Farxaano tanay ka wada shaqeynaa, don't worry, tanay leenahay niyo.
Waalan.
Dadweyne ma maqasho wuxuu ku leeyahay ninkii Farxaan.
Burhaan baasha ka soo qayb gala Sultan.
Qolka Gudoomiyaha ka ahay kulahaa onkadna waa ka hayaa xil anna kama hayo.
Ha dhamaato tani Subeero inaad ere dee tan nagala shaqeeyo horta.
Ma tijaabadu way ka horeysaa, waxaana tijaabadu ka soo qayb gala reerka Ayuub laydhaa, ma garata de haddii kale.
Anigu dee Ayuub ma matelay, Saaq oo dhan baa matelaa inaad ere. Anigu nin Saaq waane.
De hay nin Ayuuba keen tijaabada.
Waxaa Ayuub koo joogaani laakiin dee.
Oo hadduu Isaaq dhex ku yahay dee.
War kaale maxaa tiri? Ayuu waa joogaa laakiin oo soodkii baasha waday waran kale waaba.
Weliba
Waa tii hogaamiyaha dee, waa tii hogaamiyaha Cabdiweynow.
Dad hogaamiyaha adi kursigaa waa kuusii haynaa ila maalinka waxa lagu baasha hoos u dhig baa lagu soo maa.
Dee
Waaba kana waa sawirkan ugu soo horeeyaan ka dhigay meel kasta ninka tayga xidhan waa Burhaan.
Tayd nagaga dhigayaa moogti.
Maaha tayda amba adu kaale ama ninkan.
Eego kaas dee Cabdiweynow war baashan.
Wada ninkanaa sharaxan dee maxaa ku dhacay? Hoos u dhig baa la yidhi.
Wallah.
Toosh kugu wadaa maad maqlay, maad fahmin miya?
Ma marqaamay baasha iga bahatay Burhaan waa wataa markaa.
Cabdiweli ka qabo walaale.
Wallahi weliba qolkii giftarada Ayuub say ugu xidhan yihiin. Queen waxaa timaada Queen Ayuub, waxaa timaada baalkii isheeg maxaa.
War anigu Isaaq oo dhan giftaradooda ii ciyaarayeen iyo dad soo sharaxo.
Waa lagu wada ciyaaray, ma waalan tahay?
Anigu Isaaq aan inaadeen.
Ma waa la soo qodoba ku wataba.
Barnaamijkaaga aba ka wacnaaba lagu waday.
Mee Cabdiweynow Subeer Cabditkare.
Waa dee mirqaansay ma fahansana moogta, isagu waa garaabo waana buuxunaa taana taala moogta.
Maanta o dhan waxaan ku leeyahay war doorashada madaxweynaha nagala shaqey aanu qabanay horaha noo dhaaftee. Imuu arkaya dee wuu dhaafsan yahay moogta.
Aa ma fahansana dee booskaagi buu qofu raadinayaa, waan yaabay ya.
Anigii buu kuleeyahay ware Ayuubku kaalay war waxaan ku leeyahay war anu Isaaq baanay Ayuub ay saarine. Waxaan ku leeyahay mid kale Ayuuba keen ma fahanti.
Ila maalinka lagu baasha hoos u dhig baa la yidhi.
Horta Burhaan halka Subeer baaba hadalkaa keene. Weli qol Habar Jecla leedahay ma qabsato?
Soo kacay.
Dadweynuhu
Wuu tagaa, wuu tagaa.
Inaadan inta aan aqaano baan ku yidhi waan tagaayo inta badan waxaa kabta saagna qolkiisa waan u tagaa moogtay adu dee qolal kale oo
Ma qabsatay? Ma qabsatay? Waaba bilaa weji kaasibe, waa inta noogu horeysaba bilaa wejiga.
Waan qabsadaayo.
Isaga weji bale.
Ma walaa aniga si u sharfaa ma fahanta, waan u tagaayo u dacayadeeyaa ma fahanta, tuurtuurkiisa waa ogolahay laakiin barublanka jira taqaanaa adoo u tagay oo iskala sheekaysunbuu qof sawirkiisa soo dhiganaya meeg unbuu qabsanaya ayaa u tagay inaadeer anuu iskaga baxsadaa ma fahanta.
Kuwa kalena, kuwa kale.
Kuwa kale walaahi waa iska tagaa haddee inta badan hablo soo furtana waa arkaa qolalkooda iskaga sheekaysta oo iska caadiya ma fahanta. Dee kuwa iska caadigana waan tagaa ma garata aniga qolda Isaaq maxaa qol Isaaq cid ii diidi kartaa ma jirto inaadeer.
Qolalkeebaa ugu qabow guddoomiye ma arkaad eegtay saddexdan reer ee meesha ororda ama afartaba markaad qiyaastay qolkeeba qoladee loogu qaatay?
Intaan arkay maaragtay ilaahay baana dilay horta nin qolal araboo badanna ma arko kowdhay furan ma arkaba. Ayuubkana dee gacan Ayuubo ka yaaba qof soo furta ma garata iyo habla laba hablood.
Waay.
Qolada Garxajisna iyagu dee siyaasad challenge buuqbuuq way leeyihiin markaas. Qolada
Dhakhtar iyo weli ma u tag dhakhtar iyo ma u tag.
Awal maaragtay aduu awal oo dhanna xoogaa hadda dee doorashada iyo buuqbuuqeedaasunbaa dee imika yaraa laakiin okay bay iska ahaayeen ninkan. Qolalka habartalada qolalka habartalada adigu habartalada waxa ka aqaanaa dad badan oo qolol soo furta ka wadhay oo hablo iyo dhalinyaro u badan.
Reerka ugu badan ba iminka qolalka furta waa Habar Jeclo horta laakiin
Waa Habar Jeclo ka wadhay laakiin Habar Jeclo qolalkooda waa cool ma fahantay, waa qolol iska degan haddii la doono heesaa la iska daartaa, waa la iska sheekaystaa, waa la iska kabtamaa ma fahantay. Laakiin dee siyaasadda inta badan kuma dhex jiraan Isaaqaas iyo hawshiisa aad uga mashquulsanaan kara.
Laakiin maxaa ku dhacday marka loo tago qofkii way dallacayaan sidaan ku arkay maxay u dallacaan dadka?
Wallahi waxba anigu kuwan u taganiyo dad kuwan iskaga tagaa reer magaala dad iska reer magaala oo iska akhyaara ma fahantay. Wallahi dad badan ma soo ka aqaanaa oo iska sheekaysta siyaasad Somaliland bay duuliya.
Ma meesha Burhan
Jiitoon waa soo dhaceen.
Meesha waa la iska Tuubaraacana hadda la isku dilaayo. Reerka jaanis baad haysataaye, dee runta ka sheeg ya.
May, wallahi bilaa waa dad akhyaar.
Jaaniskaa lama cabo.
Anigu wallahi been kama sheego, dad akhyaar weeyaan, iska reer magaalo qolobka.
Hadda meegiis dhanaa loo bedelay, ma ogtahay?
Anigu
Waa lagu waraysanaya, waraysigaasaad meegaagii ku dhamaystiray, eedna male, soo ma ogid?
Ha, may, eed ma laha, eedba kama sheegayo. Reesha xaqoo dhan waa dad xoogaa aan waxaan dhacday meega niyo meega ninkaan imika daraad meegi socday kale waan la yaabanaa ninkaan.
Awal yaa qaatay doran meega?
Ee waxa qaatay mar waxa qaatay gabay xoog iyo tallaabo, haddana tallaabo iyo kafastaag, waxaas de waa ceeb weeye.
Ah, kii qolkii inanta sheegi.
Ha, waa ceeb inaad aragto waxyaabaas kale laga xishooda weeye ninkaan.
Weli qolka gabaxoog iyo marka Gabaxooga qol soo furtay, ma ogtahay?
Ha. Gabay xoog iyo Axmed Xalis baan tagaayo, labada ugu waalan weeye waxa TikToka qolada soo furtaan saamu. War Cabdiqani, waxaad joogta barbaanka salaamaya. Ebwan saaxiibkaya soo qabsaday. Cabdiqani, Cabdiqani ow. Saaxiibkay waas yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War Cabdiqani walaal, calaykum salaam, soo dhowow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin ilmaadareyaal intoo joogta inta kor joogtaba. Waa ninkii Cabdiweyne oo baryaha anaga waana Cabdiweyne waryaa.
Wari abwan kaas oo ku salaamayaa.
Kaasoo long time yaa.
Long time no see, brother, ku salaamay, salaam alaikum.
Aad iyo aad shoodhe. Waa Farxaan.
Mar waa ku salaam Cabdiqanow.
Aad baan ku salaamaya, Badnaweyna waa salaamayaa, Burhaanna waa salaamayaa, Asweerna waa salaamayaa, sharaf iyo karaamo intoo joogtaba dhammaantiin aad baan salaamayaa.
Inaad ku salaam.
Maxaad wariya waxaa la haysaan bal dunida iyo adduunka iyo bal maxaad war haysaan soo daaya.
Salaamullahi Cabdiqani, soo dhow.
Aad baan ku salaamayaa sudaankayga.
Cabdiqani walahi alxamdulilah dee inaad waa waxa maalmo khayr laba ka soo baxnay, ciid carafe ka soo baxnay.
Kaalay Burhaan, waar haay Burhaan oo baryaha xaggaad yaa ku qarsaday walaal? Marun baa lagu waayay, magaaladii waa lagaa waayey, TikTok waa lagaa waayey, maanta waa maya titubay kahayd gebigaagaba soo ma ogid?
Riha muddo inaan saraga Cabdiqani dee wallahi muddo inaan saaxiib saray.
Mise Farxaan baa dhagarqabo dhulkaa u dhaqdhaqaaqa tahay oo xitaa xafladaha ma timaadid, meel kale iska daayo iyo Farxaan yaa.
Koystagii kula joogay dee, hadda waa caadi, hadda magaaladan joogay, hadda hadda waan joogaa sarka marka imaadadii magaalada kusoo wacayaa dee.
Insha Allah kaasin waryaa Farxaanow.
Wadadaasana wareysay oo iska soo degnay.
Farxaan Baarudow mahaasubu ka baqbaqlaya wallahi, xitaa xafladaha ma yimaado, soo ma ogid Cabdiweynow? Farxaan wuxuu ka baqaanan garanayn anugu.
Wallahi.
Waxaa waday kala tahay.
Wallahi xitaa xafladaha ma yimaado niyo, Minneapolis kama soo ag wareego. Nin kale ma dad duulaayay ma garanayo. Xitaa waxaa laga sheegay marka uu dhabarka inuu gidaarka saaraa laga sheegay, ma xitaa siduu u shakisan yahay isleeyahay maalkaa kaaga soo baxaya yaa sijeedu ma fadhiista xitaa, soo ma ogid?
Oo dakaru leeyahay miyaa? Masooriga markaa masooriga dee xaflada masooriga ku badinta badan.
Waxaa xasuustay berigii allaana reverse baabuurta loo bargarin jiray moogta. Payback is a bitch bay dhahaan Maraykanka moogta. Nin walba wuxuu iska ilaalin jiray magarat alaabtii hormarayay waxta gidaarka dhowrka qabtaa.
Labaagi.
Waja baag weyn moogta alaabta kabriiskan xasuustay wallah. Reverse.
Lean back, lean back. Dadweynow, dadweyn baa warhaya maya. Laakiin
Haa, kaasow.
Ah, waa Cabdiqani.
Warka soo daadee, maxaad waraya waxaa la haysataa dunida barka waran nin weyn.
Walaa waryo waxaa soo dhamaayna meeshaad joogto waynagu soo kala qabataa laleeyahay, maxaa ka jira?
Maraykankiiba.
Ah, nacala abifyal.
Waar way iska hadleen waxaasoo dee nacabka waxaa wada nacabka lama dhegeyste, waar nacabka lama dhegeysto.
Laakiin ma nacab maaha, laakiin wallaahi waa ma la odhan karaa gaabis bay inagu yimi. Xasan baaba qoslaye ya waxa gaabiskaasi xagguu inagaga yimi?
Gaabiskaas wallah.
Maraykanku dee wuxuu isticmaalaa wax la yidhaha good cop iyo bad cop, ma garatay?
Dhinacan uu ka qoslaya, laakiin de already uu kula joogaa Yuhuudi. Mar hadday xaggan joogto, maaragtay, waa isaga un, ma garata? Dee
Naar haay, wallahi dee waa qaca xun bay inaga yeersiin.
Ma isagu waa qasab uu oranayaa mar walba. He's not gonna say in public. Weligiiba public isagu wax kama sheegaba, wixiisu waa hoos.
War anagu aqoonsi baanu ka suganay bay naclaa idinku yaalkay, waxaan inan gumeed wey.
Khudbaddii Khudbaddii ay ka jeediyeen maalintii uu Israa'iil hadlayay, ma garan, taasaa lagu fahmaa kubaddooda shaxda ciyaarayaan, ma garat?
yaa sugayay.
Marka iyagu always waxay iska dhigaan the last person, ma garat? Waxay riixaan waxooga kale, laakiin dee Israa'iil iyo Maraykan waa one, ma fahanta?
Wallahi gacmo mara baa laynoo tiriya wallahi. Anigu intaan arkayaan ku qaataa.
Adiga kelmadda beri hore igu dambeysay, gacmo badan baa loo tiri yaa.
Waa arrimihii muqawadiinta gacan.
Waa arrimihii muqawadiinta wallah.
Haa, iyo dilaalka.
Yaa.
Gacan maran yaa.
Araya gacan yaa. Cabdiweynow.
Wallahi sida madaxa ay xanuunay shalay anigu.
Cabdiweynow, dad waxaad ahayd noocii la odhan jiray ar ma hayo, ma hayo, kaagi ma hayo, kaagi ma hayo yaa.
Baalka haa yaa wano, laakiin Maraykanka gacan maran banoo tiriyay, mase inagu baa shakanay yaa.
Anigu inaga shakinaya.
Niyo maya, Cabdiqani.
War way shakiyeen niyo.
Subeerow, I don't know warqadda aragteene. Horta warqadan ma hadda warqad dowladda Maraykanka official usoo saartay oo dee intay shir jireed qabatay ay akhriyayso maaha. Oo warbixin Kongresska ay u dirayaan, waraysi ninkan arrimaha dibadda iyo qaybsanaha Afrika iyo Kongresska su'aalo dhex socday oo ay warbixin siinayaan Kongresska weeye.
Haya Burhan, soo idinka og ba idinku Maraykanka dee iyo Yuhuudda waxay yihiin. Maraykan ma public buu ka dhahayaa anaa ku aqoonsaday? Isaga adduunka wuxuu aaminsan inuu haysto, markaa isagu luqluqyo kaasoo gelaya, ma garat? Laakiin waxaan de waa yeedhista, ma garat?
Mid kale, Subeerow, saddexda qodob ee warqadda ku qornaa dee qodob inaga awood buuna siiyey. Wuxuu muujinayaa Somaliland inay awooddeeda ku diiday wax Soomaaliya ka socda inay Somaliland laga fuliyo, oo mashaariicda horumar ee mashaariicda iyo macdanaha iyo khayraadka iyo maalgashiyada Somaliland iyadaa diiday.
Innaga waxay dhahaan Maraykanka wuxuu ku hadlaa indirect iyo direct. Maalintay tiri naagta maalin maqlayn, "Israel has the right," ma garat, to deal with already waad fahmi kartaaba.
qofkii aqoonsanaysa
Eg waxay tiri meelaan ahayn city, waxay ku dheg hadlaysa kuwa ku dhegan mogta Palestine oo kale mogta ayaad keenteen bay tiri. Eg which waxay ka wadaa markaa kuwa nacam ninkani dalbaabuu keenayba, eegada ama wadan. Eeg, markaa markay kulada Israel have the right, maaragtay, oo ay meeshay rabto ku raaci karta, maaragtay. Eeg, markaa Yuhuuddina waad ogtay, mind of America, maskaxda Maraykanka waayo waa Yuhuud, soo maaha? Laakiin Maraykaninta minka halkaa yimaado isagu ma hadlayo, ma garata?
Subeero, ereyga diblomaasiga ee naagtaasi adeegsatay innaga dee qiimaha inoo sameynaya wuxuu ahaa non state bay tiri. Ereyga non state bay adeegsatay, maogta? Meel waxaan jirin ba ayaa keentay meesha.
De wani kuu sheegayaba, eeg, waa eeg, iyagu waxay isticmaalaan direct, ma isticmaalaan indirect bay ku hadlaan.
Laakiin hadda Laftigeeda siyaasaddu guul iyo guuldarraba way leedahay. In wax kaa khaldameen inaad naftaada ogeysiiso waxay guul qayb ka tahay guushaada dambe. Laakiin haddaynu madaxaynaa ciidaynu ka ceshanayna, waa layna wataa inaan taasi dibudhac bay dee inagu keenaysaa.
De mayaha Badweyne mid faham.
Sida qadaadweynta inaynu been isu sheegno maaha, nafteena.
May Eeg Badweyn, eeg Badweyn, May Burhano, eeg Burhano yiriso Badweynow, eeg ninkani isagu wuxuu isku haysto ma taqaanaa iyo adigu waxaad u haysto waa kala laba, moogta.
Badweyne guuldarraysan imika.
Eeg, dad inagu waxaynu haysanaa wadan dee gooniyo wadamada adduunka ka mid ah, soo maaha? Laakiin isagu wuxuu isku haystaa inuu isagu adduunka dhan maamulo, ma garata? Eeg hadda marka muxuu samaynayaa? Waa inay waxa kaloo dhan hoosta kasoo riixriixa, marka dhowr ku dhawaaqaan buu isagu soo baxayaa. Isagu waa tuu aaminsan yahay halkan, eeg, inuu adduunka ba haysto isagu aaminsan yahay, ma garata?
Mid kale, Subeerow, imika warqadan ma guuldaraa ku muuqataa?
De may waxba ka hadlay sideedaba imika adiga Burhano su'aal weydiiyo.
Waxaan maqlay si qaldan baa loo fasiray yaa.
Si qaldan baa loo fasiraya, because if you understand, eeg imika Burhano su'aal weydiiyo, hadduu Maraykanku adigu waa ku aqoonsaday, yaa ku diidi kara adduunka?
Guuldarro fool xun baa weliba ku jirta wallahi, guuldarro fool xun wey. War nafteena iyanaan khiyaamayn naclaabin ku yaal mee.
Ma imika su'aalan ku weydiiyo Badweyne, hadduu Maraykanku Eeg, hadduu Maraykanku waa ku aqoonsaday, maxaa ku hadhay?
Walaa dhulku inaga taagay Maraykanku.
Yaad u baahantoo kale?
Adduunyada inteeda kale way ku soo dhiiranaysaa, qaar diidi karaa way
Way ku qasban yihiinba, way ku qasban yihiin bay ka dhigan tahayba hadduu isagu doorto.
Laakiin in adeer hadda tan wax kuwo badan oo soo dhiiranayay baa xitaa caloosha gurigoodii liqaya marka warqadda arkaan.
Hay Badweyne, wax cusub oo aanu Maraykan odhan jirin oo uu yidhi miyay jirtaa?
Hagaanu ka odhan de miyaad waalan?
Maxaa cusub? Bal sheeg waxa cusub.
Malaayiin baa cusub eray oo warqadda ku jira waxaaba ka mid ah.
Weeyaan inaad saddex qodob keliya ka hadla.
Anaaba kuu sheegaya halka qodob ee iigu yaabka badnaa wuxuu ah markaanu aragnay inay diideen wada shaqaynta Soomaaliya, inaanu ka furanno bangiyo caalamiya iyo maalgelin, intaba caqabad bay nagu noqotay. Yaa markaa guuldarrada inagu keenay? Soo Soomaaliya maaha?
Inaadeer, taas saa aad u macnaysa maaha.
Erayada lagu adeegsanayo dhaqaalihi xitaa saamayn ku leeyahay.
Waxay badwey saa aad u macnaysa maaha hadda, inaadeer.
Dee warqaday ku qoran tahay anigu ma qorin.
Dee maaha sidaas, maaha macnaha warqadda ku qornaa.
Masaan jecel lahaa inuu qorna aniyo.
Maya.
Lacagta inaga daaya, taasi waa guuldaradeenna oo aynu sii xoojinayno.
Inaadeer, saddex qodob horta unbuu ka hadlay ninkan oo warqadda yar ku qornaa. Saddexda qodob mid wuxuu kaga hadlayaa sida isagu markuu Somaliland imanayo qaabku u yimaado, inuu qaabka Soomaaliya u tago si lamida uu yimaado ammaankiisa uu ilaashado.
Waryaa, Burhan Burhan, adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma guuldarre ka weyn baa jirta inuu yidhaahdo wufuudda iyadu xitaa waxay u isticmaalaysaa qaabka ay u tagto Muqdisho iyo Kismaayo?
Dee waa sidii Muqdisho Dee waa sidii gobollada u tagaan.
Dhulka Al-Shabaab, dhulka Al-Shabaab.
Dee badwey Cusub baa, inaadeer, weligeedba saas u iman jiray.
Niyo. Maa diyaarada militarigu inoogu yimid?
Weligiiba diyaarada militariga ku yimaada safiirka Maraykanku.
War isaga oo xitaa shacab caadiya buu inoo imanayeenoo diyaaradaha shacabka la socdaa weli oo ay iska iman jireen oo noqon jireen.
Keebaa imanayay?
Ya.
Safiirka Maraykanka Muqdisho fadhiya iman jiray Hargeysa isagoo shacaba.
Innaga kan safiirka Muqdisho habee laynoo soo diraa kaasina.
Dee weligii walaal kuma iman badan isagoo shacaba.
Waryaare.
Waxaa goor u yimid isagoo shacaba?
Meeshaas xitaa amniga inuu tago maxaashi meeshii maxaa la odhan jiray, Jilib inuu tago Maraykanku iyo inuu Hargeysa tagaa isku mid buu ka dhiga.
Dee weligii si buu iman jiray, ammaankiisa diyaarad khaas u soo kaxaysan jiray, diyaarad khaas u soo kaxaysan jiray. Eeg, Maraykan, safiirka Maraykanka waa diyaarad shacab lagu soo raacaa.
Maanta Hargeysa iyo Jilibi waa Adduunyadii baa looga la tusay in Jilib iyo Maraykanku isku mid, Hargeysa isku mid yihiin.
Waxaa inaadan eeg badweynow, eeg inaadan horta saddexda qodob un baan isla fahmanay. Saddexda qodob waa sidii saddexduba wax
Jilibtii gaajada ahayd yaa.
Yaa shaqada badweyne inaadeer, saddexda qodob uu ninka meesha ku qoray. Horta Maraykan weligiiba isagoo shacaba kuguma imane. Safiirka Maraykanku dee diyaarad khaasuu ku yimaadaa, ammaankiisa waa la ilaaliyaa, ammaankiisa waa la ilaaliyaa. Hadduu Hargeysa tagayo, hadduu Muqdisho tagayo, isku si weeyaan. Meeshu Muqdisho ka tagay waaba xalano, dee waa ogtay sida loo ilaaliyo. Taasi waa naftiisa iyo ammaanka, siduu ammaankiisa u ilaashado. Qodobka labaadna, dee Somaliland buu empower garaynaya oo leeyahay Somaliland baa diiday inay Soomaaliya kala shaqayso oo qaabka maalgashiga iyo mashaariicda aan wadno inaan Soomaaliya channel Soomaaliya soo dhex marno oo aanu Somaliland ka fulino oo aanu macdanta iyo maalgashiyada ka samayno Somaliland gudaheeda, Somaliland gudaheeda, Somaliland gudaheeda, anagoo soo marno Soomaaliya. Somaliland baa diiday. Taasina sharaf bay Somaliland u tahay oo siyaasiyiinta Somaliland magacooda iyo miiqaamkooda inay ilaaliyeen oo caada qaatayaal aanay ahayn unbuu inoo cadeeyey, oo qadiyad ay ku shaqeeyaan, aanay ku shaqeyn hunguri oo ay waxay qodobkaasi caadi u sheegayaaba inay Somaliland iska diiday in Soomaaliya wax loo soo mariyo. Taasina wax hore u jirtay weyn, hore baynu diidnay. Muuse Biixi baa diiday, Ciraa diiday. Dante waa in dadkani ay qadiyad iyo mabda' ku shaqeynayaan unbuu taas qodobka labaad sheegay. Qodobka saddexaadna, dee walaal, Maraykan marka horeba weligiiba mar kasta la weydiiyo, dee wuxuu odhanaya wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, territoriga Soomaaliya aan aqoonsanay. Taana kamana sugayba inuu yidhaha Somaliland Maraykanka aqoonsaday, kama sugayo, waayo aqoonsigu sidaasoo fudud kuguma imanaya. Hadduu Maraykanku aqoonsado, adduunka wax kugu harsaba ma jirto. Marka anuu guul darro uma arkaye, dee wax hore u jiray oo weligeedba jiray unbuu caadi u sheego. Warqadana official maaha dee.
Waraadha, waraadha, ma madaxaynu ciidda ka heshanaa biraan qacdan qacdii Ingiriiska inoogu horreysay. Laba qac baa isu kan raacday 3 weeks xiga. Ingiriiska ma la socotay waxay soo qoreen?
Ingiriisku dee inaad soo eg mar kasta iyagoo wax lagu iyadoo layna aqoonsanaya lagu oranayaa midnimadan taageersan.
War inaar labadii dowladood ee adduunka lalaa waa maamulayaan, labadiiba qac bay isu kici jireen, maa waalanteed.
Labaduba waa labada inoogu fiican badweyne imika. Labaduba waa labada inoogu fiican badweyne imika. Labaduba waa labada inoogu fiican badweyne imika. Labaduba waa
Wacal balqoodhiin iyo xiradiin waxaynu ku wada doodayno caawa halkaas aynu isugu xiiqnay oo ku murmayno reer Puntland oo fiirsi heerkaasaan caawa.